Waxaan ku sugannahay airportka Arlanda, magaalada Stockholm ee dalka Sweden, qaybta VIP da. Wafdi hordhiciisa aan hore usoo sii deynay, wafdigii ka horreeyey oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa maanta ka soo degay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Wafdigaas oo ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo baryahan dhan laga sugayay magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waan idiin mahad celinayaa marka hore dhammaan odayaasha ugu soo dhaweeyay garoonka. Waxaana jeclahay insha Allah inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweyntaas. Muhiimadda safarkayguna waxay ahayd inaan bal soo booqdo dadka Soomaaliyeed ee degan Scandinavianka, gaar ahaan Sweden, iyadoo aan kula ballansanahay inaan la kulmo jaaliyadaha Soomaalida ee degan, gaar ahaan kuwa Jubbaland iyo Soomaalida guud ahaanba intii kasoo gaari kartaa halkan. Taasaa waxaan u doortay Sweden inay noqon karto xudun meel la isugu iman karayo. Sababtaasaana keentay inaan Stockholm doorto inaan iyada ka dhigano kulamadayada. Wixii aan dadka u sheegi doonana insha Allah xilligaasaan ka hadli doonaa. Guud ahaana nabadna waa kulli, aad baana khayr idinku rajeynaya. Kala waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Katu waa Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Suxufi Salo, mar walba waxaan u mahad celinaa daawashada aana daawataan. Wiigan wuxuu ahaa wiigii howl badan aan soo wada qabanay. Jaaliyadda Jubbaland hadda ila taagan, guddigii, wufuud aad u culus oo madaxweynaha hogaaminaya ayaa waddanka booqasho ku yimi. Si fiican noogu soo dhamaatay. Ayagaan hadda barnaamijka noo soo gabagabayn doono. Waxaa u horumarin doona Nuur. Nuur, kusoo dhawow Kalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salwe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bahda TV-ga Kalsan iyo Salwe tiimkiisa. Run ahaantii aad iyo aad nooga qayb qaatay soo dhoweyntii wafdiga ka yimid Jubbaland dhammaad ilaa bilow. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin.
Annagana sidoo kale, Nuur, jaaliyadda Jubbaland mar walba waa mahad celinayna shaqeynta naga dhexeyso. Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Raabi. Maasha Allah, Kalsan TV aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ay u daadiyeen barnaamijkii xafladdii madaxweynaha aan u qabanay iyo midana maanta aan u qabanay wasiirka arrimaha gudaha Darwiish. Kalsan TV waxaan leenahay jira oo jooga, garbaha nagaa tihiin. Jubbaland waad la shaqaysaan, insha Allahu tacaala wada shaqayn badan oo inaga sii way nasii dhex mari doontaa. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Kolley xafladdiina waad aragteen, ummadda Soomaaliyeed qumaati u daawatay. Cadad aan weligeed mataqaanaa Stockholm xaflad ka dhacda aan ka qaybgelin baa ayaa ka soo qayb gashay. Record bay noqotay. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed markasta annaga waanu mataqaanaa wixii wanaaggeeda waanu la garab taagna madaxdeeda. Marka Kalsan TV guuleysta meel kastoo joogtoonba, garabkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha galo. Waad mahadsantihiin.
Maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaan aniga aad ugu farxay, aniga iyo asxaabtii aan wada shaqaynaynay, hoteelka waxa aan geynay calamada Soomaaliya oo maalin ay ahayd, hadduu Ilaahay maalin maya, maalin ay ahayd Jimco ayaa 11-kii ayaa waxaa laga taagay calanka Soomaalida oo wuxuu babanayay ilaa iyo Isniinta ayuu babanayay. Jimco, Talaado, Arbaco, Jimco, Isniin iyo Talaado, Jimco iyo intaas adiga haa, 4 casho ayuu wuxuu ka babanayay calanka Soomaaliya hoteelka internet aad garanaysiin oo Victoria Tower. Laba calan oo waaweyn oo Soomaaliya, calankii Soomaaliya buluuga ahaa, dad badan ayaa sawirtay. Waxaan rajaynayaa inay YouTube-ka iyo ay soo gelin doonaan Facebooka. Marka arrintaas ayaa maaragtay waxaan loo dhiga lahayn xaflad ballaaran ilaa iyo 700 oo qof ay kasoo qayb gasheen. Marka dadka kasoo qayb galana aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Maaragtay soo gabagabayntiina maanta halkaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Annagana aad aad kugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, jaaliyadda Jubbaland waa jaaliyad Soomaali weyn dhan u shaqeyso. Gobolkaasna waxa TV Cabdiqaadir Salo, magaalada Stockholm.